Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdilaah. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: masaajidka madaxtooyada qaranka ayaa lagula tukaday salaada jinaasada saraakiishii ciidamada xoogga dalka ee ku geeriyootay qarax miino ee lagula eegtay wadada u dhexeysa magaalada Markaha ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo caasimada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxaa tababar loogu soo xiray dalka Jabuuti, waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Musharax Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa si weyn oo diran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Badhan. Garyaqaanka guud ee Puntland ayaa waxa uu go-aan kasoo saaray khilaafkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa ka waramay dhismo cusub oo ay hirgelinayso hay-adda wadooyinka Somaliland. Musharaxa madaxtinimada Puntland 2019-ka, Genaraal Asad Cismaan, ayaa si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka telefishinka Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Iminkana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan.